Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba wixii laga yidhi caalamkan. Suuqa kale iibsiga ayaa ka qeyba oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Wixii laga yidhi habeenkii xalay tore kulamadii ilaa shalay laga ciyaaray isreebreebka koobka dunida ayaa ka qeyba, islamarkaana aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kale oo aad ka heli doontaanna qeyb ayuu ka yahay barnaamijka. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Mar walba aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay isreebreebka koobka dunida. Habeenkii xalay tole xiise ayuu lahaa, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Portugal ayaa ciyaaray, islamarkaana 3 gool iyo waxba Azerbaijan bay inta u martiyeen iyagu ay ku xaaqeen. Weliba xitaa Bernardo Silva ayaa gool dhaliyay, Bruno Fernandes ayaana caawiyey, weliba xitaa Andre Silva ayaa markaa isagu goolkiisa labaad dhaliyay, Diogo Jota ayaana caawiyey, halka Jota isagu goolka uu dhaliyay, Cancelo isagu caawiyey. 3 gool ayay ku adkaadeen Portugal. Wiilasha Portugaaleesku waa shaqaysanayaan, 3 gool ayayna ku adkaanayaan. Serbiyaanku sidoo kale way ciyaareen, gool iyo gool bay Ireland ku kala tageen. Sidoo kale Bosnia Herzegovina iyo Kazakhstan way ciyaareen, 2-2 baa lagu kala tagay. Xulka qaranka wadankaasi France habeenkii xalaytole candhala way curatay kadib markii ay guuleysteen, islamarkaana ay xaaqeen xulka qaranka wadankaasi Finland. Ciyaar xiisa badan oo Didier Deschamps usoo xushay xidigo dhowr oo Varane iyo Kurt Zouma iyo Kimpembe iyo weliba Pogba iyo Rabiot iyo weliba xitaa Dubois iyo weliba ninkii Griezmann ahaa, Benzema iyo weliba Martial iyo weliba Theo Hernandez ayaa loo soo xushay. Laba gool uu dhaliyay Antoine Griezmann, waxaa caawiyay goolka koowaad xidiga Karim Benzema, goolka kalena Leo Dubois wiilka la yidhaahdo ayaa caawiyo. Sidaas baa lagu kala tegay 2 gool iyo waxba. Faransiisku candhalo way curatay, islamarkaana mar kale wadada guulaha ayay kusoo noqonayaan. Habeenkii xalay tol Scotland way adkaadeen, Austria bay gool iyo waxba kaga adkaadeen. Xulka qaranka wadankaasi Denmarkna iyagu 5 gool bay ku xaaqeen baa laleeyahay, islamarkaana Yussuf Poulsen iyo Simon Kjaer iyo weliba Olsen, sidoo kale Dani iyo weliba ninkii kale ayaa kala dhaliya oo ahaa Andreas. Markaa 5 gool iyo waxba ayay ku adkaanayaan Denmark ama Danishku. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Froiland ayaa markaa adkaaday, Moldova bay garaaceen, Montenegro 0-0 bay la galeen Latvia. Sidoo kale Netherlands habeenkii xalaytole cajiib ahaayeenoo Memphis Depay hat-trick buu ku tuurtay, wiilkaasi Barcelona ka tirsan. Wiilku waa diamond, waa shaqaysanaya, xulkiisii weliba naadigiisa waa caawinaya, waa unbelievable. Markaasi Klaassen ayaa goolka koowaad dhaliya, Depay ayaana caawiya, Depay ayaa dhaliya, Klaassen ayaa haddana ka caawiya, Depay ayaa rigooro raacsaday, halka Steven Bergwijn isagoo gool uu ka caawiyay Memphis Depay. Sidaas hat-trick buu isagu ku dhaliyey. Xidiga Guus iyo weliba Donyell Malen ayaa labada gool oo kala raacsaday wiilka kooxda kubadda cagta Dortmund, laakiin 92 daqiiqo gool baa laga dhaliyey, Under ayaa ka dhaliyo wiilkii Roma iyo weliba kooxda kubadda cagta Lazio. Marka xulka qaranka wadankaasi Netherland lixda gool bay ku xaqeen, 6 gool iyo gool. Xulkii habeenkii xalaytoo laga yaaba wuxuu xulka qaranka wadankaasi Norway, markaasoo 5 gool iyo waxba xulka ninbaa usoo baxayo, hat-trick buu isaguna dhaliyo, Depay waa loo jawaabay. Ninka cajiibka ee Erling Haaland goolka labaad buu isagu dhaliyey, saddexaadna waa dhaliyey, goolka afraadna isaga ayaa raacsaday ka hor inta uusan goolka shanaad markaa dhalin xidiga Alexander. Markaa waxaa leeyahay 5 gool iyo gool ay ku adkaanaya, hat-trick ka midana waxaa dhalinaya ninkii ahaa Haaland. Ninkaa isagu waa cajiib, xulka qaranka wadankaasi Norway buu isagu caawinaya. Croatiana 3 gool iyo waxba iyagu ku xaaqeen Slovenia. Sidoo kale Malta 2 gool iyo waxba loo dhiibay, Ruushka ayaa u dhiibay, Qubrusna waa la garaacay oo Slovakia ayaa garaacay. Weliba xitaa isreebreebka Aasiya koobka dunida waa la ciyaaray oo Syria iyo weliba Imaaraadka gool iyo gool bay ku kala tageen. South Korea waxay garaacday Lubnaan, Ciraaqna saddex baa loo dhiibay, Iiraan baa markaa meel saartayoo meel baa la saaray, korkoodii baa shaay lagu caaway. Marka Algeria iyo Burkina Faso gool iyo gool bay ku kala tageeno mayan saaleen. Isreebreeb koobka dunida Afrika bay kamid xitaa xidiga markaasi Boufal ayaa cajiib ahaayo. Sidoo kale Geni weliba Mauritania ee gool iyo waxba Geni baa ku adkaaday, waa Equatoriale. Cape Verde 2 gool iyo gool baa Nigeria ugu hor kufaysa, markaana guuldarrabaa soo gaartayo. Ethiopia gool iyo waxba bay Zimbabwe iyagu markaa kaga adkaaday habeenkii xalay tole. Kulamada cajiib bay ahaayeeno, sidaas baa loo ciyaaray, islamarkaana kulamo cajiiba. Ninkii ahaa Bruno Fernandes isagu markaa caawintiisii ugu horreeyay xulka qaranka buu isagu sameynayaa, naadigiisuna waa caawiyey, xulkiisuna.
Waa caawiye baa laleeyahay marka wiilku. Haddaba waxaa laleeyahay shabakada Marca wadanka Spain ayaa daabacday war ku saabsan Marco Asensio, wiilka kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Laba dalab ayuu helay suuqii ugu dambeeyay, islamarkaana dhowaan albaabada la isugu dhuftay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Wiilkan waxay doonaysa xal inay u hesho, islamarkaana wiilkan tan inta uu jilibka ka dhaawacmay waqti dheer ayuu isagoo garoomada ka waqnaa, markaa saameyn weyn ayuu ku yeeshay markaa mustawihiisa. Shabakada waxay tilmaamaysaa Asensio isagu laba dalab inuu ku helay, islamarkaana uu iska diiday. Naadiga kubadda cagta ee Milanello iyo weliba naadiga kale Tottenham ayay noqdeen labada naadi ee markaa wiilkan si weyn markaa loola xiriirinayo. Asensio waxaa markaa la tilmaamaya in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, uu isku dayay markaasi in ninkan uu ku qanciyo markaa fursado kale isagu si markaa lineup isagu u helo. Wuxuu yidhi: "Niyow, haddii marka aad aadi karaysid horyaalka wadanka Talyaaniga way fiican tahay, maxaa yeelay daqiiqado badan baa helaysaa." Asensio wuxuu sheegay 25 jirkan naadiga Real Madrid in challenge adag marka uu isagu la geli doono. Gareth Bale iyo weliba Hazard iyo Vinicius iyo Rodrigo ayaan la tartamaya, uu isagu yidhi. Marka ninkan waa iska diiday dalabadii loo soo bandhigay, layidhi halkaa aad, ma doonayo buu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, wararkii ugu dambeeyay laga qoray, ninkii Nasser Al Khalifi ahaa waxa uu ka hadlay diidmadiisii naadiga kubadda cagta Real Madrid u diiday ninkii Kylian Mbappe ahaa. Meel aan laga taaban ayay ka taabatay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Weliba xitaa ogsoonow Real Madridii la sheegay markaa inay saaxiibada ahaayeen saaxiibba u noqon weysayo, aad buu markaa uga caraysan yahay. Sidoo kale ogsoonow nadiga kubadda cagta Barcelona bay cadow marka iyagu ku hayeenoo hadda waa midoobeenba. Madrid iyo Barcelona waxay u midaysan baa layidhi Paris Saint Germain, inkastoo maslaxadda mar walba meel ay aadayso, laakiin haddana markaad fiiriso xidiga Kylian Mbappe heshiiskiisa 2022-ka isagu waa dhacayaa. Maamulka kooxda kubadda cagta PSG halgan bay ugu jiraan sidii heshiiska ay ugu dari lahaayeen wiilkana. Waxay doonayaan sanadahaas soo hadda inay kusii hayaanoo ma sahlana Mbappe inaad ku qancisid inaad 5 sano hadda dhima kusii haysay xadiiqatul umaraa, sababtoo wiilkan wuxuu doonayaa in isagu markaa challenge cusub uu galo. Baytalmalaki ayaa looga gacan hatinaya. Marba haddii halkaa looga gacan hatinayana waa wax adag marka la eego in aad ku qanciso aad tiraahdo halkan joog oo ha bixin, islamarkaana meelnaha aadi. Markaa waan arki doonaayo 180 milyan buu iska diiday ninkii ahaa Nasser Al Khaliifi oo laba dalab oo kooxda kubadda cagta Real Madrid dadka qaar sibaha u fasiraane, laakiin laba dalabaa la sheegay. Warbaahinta caalamkuna ay sheegtay in ninka la yidhaahdo Perez isagu diyaariya si wiilkan safkiisa isagu u keeno. Laakiin Nasser Al Khaliifi maruu ka hadlayo umuurahaasi wuxuu yidhi: "Waxa keliya noo muhiimsan waxay tahay annagu inaan ixtiraamnay qaanuunka financial fair play. Haaba PSG way ixtiraamaysaa, way ixtiraamaysaa," ayuu kusoo koobay maruu isagu ka hadlayo. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona qosol bay qoslaysaa, weliba goos dambeedka bay ka qoslaysaa, maxaa yeelay dhaawacyo baa soo galay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka hor kulan kooxda kubadda cagta Barcelona. Koobka UEFA Champions League ay isku group noqdeen toddobaadkan. Walle koobkii UEFA Champions League waa loo fadhinayaayo, maxaa yeelay ma sahlanaan doono. Midka la yidhaahdo Kingsley Coman ayaa ku qasbanaaday xulkiisa qaranka wadankaasi Faransiiska in ciyaarta uu kaga baxo, gaar ahaan kulankii ugu dambeeya xulka qaranka wadanka Faransiiska isagoo ciyaarayo. Weliba xitaa ninkan waxaa leeyahay Tolisso iyo weliba rag kale oo muhiim ahaaya nadiga kubadda cagta ee Bayern isagu ugu biiraya. Ogsonow Upamecano, Muller iyo Alphonso Davies iyo weliba xitaa Tolisso ayaa hore loo sheegay mushkilo dhanka jir ahaaneed iyagu inay qabaan, laakiin xidiga markaasi Kingsley Coman saameyn adag ayuu ku yeelan doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ninka la yidhaahdo Nagelsmann. Xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa waxay sheegeen markaasi qaar ka mid xidigahoodu inay dhaawacmeen, islamarkaana wiilkan uu ka mid yahay. Ninka markaa Paris ayuu mari doonaa kulamada soo aadan haddii naadiga kubadda cagta Bayern Munich isagu ciyaari karayo, iyo haddii kalena naadigu way xadidi doontaa baa leeyahay. Marka ninka waxaa leeyahay Kingsley Coman isagu waa dhaawacmay. Waxaa leeyahay naadiga markaa Barcelona iyo shirkadda Nike waxay ka taagan tahay qir iyo qir. Markaa tan iyo sanadkii 2016-kii xaalkoodu ma wanaagsaneyn, haddana waxaaba dab iyo basiin kusii shubay baa leeyahay ha corona iyo weliba markaa ninkii Laportaha doorashadiisa. Waxaa la tilmaamayaa heshiis markaasi in naadiga kubadda cagta Barcelona ay kula jirto, laakiin heshiiskaasi looma malaynayo inuu sii socon doono. Tan iyo markaa 1998-dii markii shirkadda Nike la wareegtay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya ilaa iyo sanadkii 2016-kii xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyay, heshiisya dhowr iyagu ay galeen, laakiin waxaa la leeyahay sanadihii lasoo dhaafay xaalkoodu ma wanaagsanayn. Shirkadda Nike ayaa la tilmaamaya ilaa 2028-ka fursaddan u haystay in Barcelona iyadoo ay lasii joogto, laakiin markaad eegtid wixii ka dambeeyay 2016-kii heshiisyo waaweyn lama siinin. Ogsono Bartomeu markii heshiiska ugu daray, dabcan wixii ka dambeeyey ma sahlnayn, gaaraan sanadkii 2018-kii baa la tilmaamaya. Haddaba 105 milyan ayaa la tilmaamaya xilciyaareed kasta Barcelona iyadoo inay ka hesho, islamarkaana ilaa ay gaari.
Karaya isbedelo kale oo 155 milyan gaari karaya. Laakiin ogsoonow, nadiga kubadda cagta Barcelona saameyntii corona, barashadii ninkii Laporta ahaa lagu daray bixitaankii Messi, saameyn adag bay ku yeelatay, isla markaana ma doonaysa baa layidhi shirkadda in iyadu markaas sidaas xaalkeedu uu kusii socdo. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Spain, Luis Enrique, isagu wuxuu sheegay diyaar inuu yahay xilka inuu kaga dego macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay: "Adiba haddaa meesha imaanaysid, anaa kursiga kaaga degay. Maxay tahay adigu see way? Adigu waxaa tahay madaxda marka meesha." Aad buu marka isagu usoo dhaweynaya Pep Guardiola. Hore Pep Guardiola wuxuu u sheegay xulka qaranka wadanka Spain maalin un inuu danaynayo in kursiga isagu ku fariisto. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in Pep Guardiola uu noqdo tababaraha xulka qaranka wadanka Spain, uu ku habboonaan lahaa," buu isagu yidhi. Waxaa intaas dheer buu yidhi: "Anigu waan jeclaan lahaa inaan arko," buu yidhi, isagoo calaamadiisa marka xulka qaranka wadankaasi Spain isagu wato. Uma malaynaya Spain inay helayso tababare ka wanaagsan isaga. Sidaas buu kusoo koobay. Wuxuu yidhi: "Ninka waa cajiib, unbelievable, aan marna xitaa laga shakin karayn." Sidaas buu isagu kusoo koobay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la yidhi: "Adigoo xumaa ayaa xuun ku qaniinay." Ma maqli jirtay? Mamaha sidaas baa jirtay. Macnaha adigoo fool xun, ka waran isha haddii uu markaa shinida ama markaa xuunka baa la yidhaahdo dheg hadduu isha kaa siiyo? Macnaha waxa waaye adigoo xaalkaaga Ilaahay ogaa, haddana haddii kan kugu sii darsoomo, waxa waaye waa dhabarkaa lagaa dharbaaxaya, xaalkaagu ma qurux badnaanayo macnaha. Haddaba waxaa leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal xaalkiisu ma qurux badna, sababtoo ah waxaa kasii dhaawacmay wiilkii ahaa Emile Smith Rowe, wiilka diamondka ah, islamarkaana ka ifaya qalcadda Emirates ayaa leeyahay. Kulamada soo aadan waxaa suuragala inuusan u ciyaarin Arsenal. Haddaba Independent ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa xulka qaranka wadankaas England ayaradiis isagu inuu ciyaaraya, islamarkaana ninka dhaawaco isagu kaga baxayo. Smith Rowe ayaa isagu qeyb ka ahaa xidiga xulka qaranka wadankaasi England iyo Kosovo ciyaaray, islamarkaana ciyaartaas reebreebka koobka Yuroga ee markaa 21 jirada ayaa la ciyaaray oo Talaadadii. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona iyo weliba Sevilla wareer baa haysta. Xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aanka golaha sare ciyaaraha wadanka Spain ay qaateen, islamarkaana dib loogu dhigayo ciyaartii Sevilla iyo weliba Barcelona. Ciyaarta Sevilla iyo Barcelona, ciyaar kale Villarreal iyo Alaves ciyaari lahaayeen, waxaa la sheegay in golaha sare ciyaaraha wadanka Spain go-aan ay qaateen, islamarkaana yidhahdeen labada kulan dib ha loo dhigo, maadaama xidigaha ka imanaya Koonfur America aysan kasoo gaaraynin oo aysan usoo noqon karayn, islamarkaana kuwii koobka dunida ciyaaray qayb kama noqon karayaan baa layidhi kulankan. Sidaas daraaddeed waxay keenaysaa in go-aan lagu gaaro oo gebi ahaanba aan waqtigii loogu talagalay ciyaarin. Xiriir kubadda cagta wadanka Spain waxay sheegeen in waqtigiisa la ciyaarayo, weliba xitaa macquul maaho, dacwad bay ka gudbiyeen baa layidhi golaha sare, maxkamadda bay u gudbiyeen. Iyaguna waxaa leeyahay ha waxay doonayaan nasiibkooda inay helaano gebi ahaanba kulankaasi aan la baajino, la ciyaaro. Xiriir kubadda cagta dunida FIFA bay la hadleen, xiriirka Yurub iyo weliba xitaa kuwa kale bay sheegeen inay garab istaagayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa go-aanka golaha sare ciyaaraha wadanka Spain isagu qaatay inuusan sharci ahayn, islamarkaana waddo qalada loo maray. Umuuraha federaalkii waxay ahaata, waxaa layidhi macquul maaha umuurahan iyo weliba sabab qaanuuni umaya marin. Marka waxaa leeyahay maxkamad baa laisla tiigsan doonaa, ciyaartaasina go-aan baa laga gaari doonaayo, sababtoo ah waxaa leeyahay xidiguhu markay yimaadaan fursad uma helayaan, xitaa ma kasoo gaarayaan kulankaasi. Waan arki doonaayo markay sii dhammaanayaan ayaa la rabaa in la ciyaaro. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Ronald Koeman, ayaa isagu la hadlay wargeyska Sport ee wadankaasi Spain. Waxa uu sheegay inuu isagu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona sanadaha soo aadan. Ninkan ayaa la tilmaamayaa ilaa 2022-ka bisha Juun inuu doonayo isagu inuu sii joogo, weliba xitaa ugu sii daro kooxda kubadda cagta Barcelona. Isagu heshiiska waqtiga uu ku egyahay, waana doonaya inuu dhamaysto heshiiskiisa, weliba xitaa sanado kale ugu sii daro. Wuxuu yidhi: "Dabcan anigu waan ogola heshiiskan ugu daro, aad baan ugu xamaasadeysanahay sanado kale Barcelona inaan sii joogo. Ilbiriqsiyo adag baan soo marnay," buu yidhi, "laakiin marka laga go-aanadan qaadanay, laacibin cajiib oo daayara baan haysanaa, Fati, Pedri iyo Gavi." Ka waran saddexda xidig oo soo qaatay waa kuwayo, xitaa Gavi waa kusoo daray odagoo Gavi waay. Gavi canuga waxa waaye aad buu u jecel yahay Koeman, lagama soo mari karayo. Marka wuxuu yidhi: "Wax walbaba anigu nafteyda waxaan u arkaa," buu leeyahay, "nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in waajib ay ugu tahay isla markaana kooxdan inaan caawiyo." Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay candhalo way curanaysaa, maxaa yeelay 80 milyan ayaa la tilmaamaya suuq inay dhigi doonto naadigan ay kusoo qaadan doonto ninkii ahaa Jude Bellingham. 80 milyan ay Liverpool bixiso walle qaadan maysaan Dortmund, maxaad dhihaysaan? Hailen waxa waye lacaga waaliya diyaar uma inay bixiso. 35 milyan, 40 milyan haddaad dhihi leedeen, Liverpool janay xataa waa idinka qaadi leed. Se wax wadin idinka marka ma sahlna baa leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya.
Jesse Lingard isagu inuu diiday heshiis cusub oo kooxda kubadda cagta Man United u bandhigtay. Wuxuu yidhi: "Waa raalli ahaada, maba ku jiro waqti miin haysaan sida aniga idin siinaya." Chelsea weli waxay wadaa markaasi wadahadalada Conte, isla markaana way la soconaysaa ninkan xaaladiisa waqti markaa isagoo gafuurka u taagaya tababarihiisa iyo weliba xitaa maamulkiisa. Marka waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Daniel James lama dhacsanayn waqtigii Manchester United. Wuxuu sheegay khatar inuu la kulmay, isla markaana xaalkiisu uusan wanaagsanayn. Pan waxaa la tilmaamayaa koobka naadiyada dunida isaguna martigeliyo inay ahaan lahayd, laakiin inaysan dhacayn, sababtoo ah waxaa leeyahay corona baa markaa ku laba lixaadsaday, xaalkooduna ma qurux badnaa. Ninkii Van Dijk isagu wuxuu ka hadlay habeenkii xalay tole dhaawaca soo gaaray. Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba marka xulkiisa isaguna uu ciyaari karayo, natiijo wanaagsan bay ku badiyeen, isla markaan lix gool bay iyagu dhaleen. Wuxuu yidhi: "Anigu xaalkayga aad buu wanaagsan yahay, isla markaana jugo culus baa ay gaartay," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay mid xoogan oo aniga buluketi maahay," buu yidhi. "Nin aad marka uf hadaa tiraada hore ka dhacaya maahay, macnaha nin baalla ah oo dhulka intaa ka jeeda habaan ahay," buu leeyahayo. Macnaha wuxuu yidhi: "Anigu mar walba dhulku aan ku dhaco," wuxuu yidhi, "tartiib baan usoo kacaa," buu yidhi, o maxaa yeele baalla hal mar ma soo istaagi karayso wax wadiin. Marka ninkan wuxuu meesha ka saaraya wararka ku saabsan dhaawac halis inuu soo gaaray, isla markaana kulamada soo hadan uusan ku ciyaari karayno. Waxa uu rajeynayaa naadiga kubadda cagta Liverpool inuu u ciyaaro, isla markaana xaalkiisu wanaagsanaado, laakiin haddii uu daran yahay xaalkiisa, maalmaha soo hadan ay sheekadu kala cadaan doontaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Ronaldo shalay tole tababarkii ugu horreeyay buu la sameeyey. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa shaxda toddobaadka soo hadan ay ku ciyaari doonto Manchester United iyo weliba doorashooyinka haysto. Ole Gunnar Solskjaer ayaa laga yaabaa goosh inuu kusoo bilaabo David De Gea, Varane, Maguire, Wan-Bissaka iyo Shaw, McTominay iyo Pogba, Fernandes, Jadon Sancho, Greenwood iyo weliba afka hore oo Ronaldo. Macnaha Pogba waxaad arki doontaan laacib burburiyo, macnaha mushkiladii Mourinho hiya hiya bay noqon doontaa. Marka ima waxaa dhici karaysa Fred iyo Matic in la ciyaarsiiyo, Lingard iyo weliba markaa Rashford iyo Martial iyo Cavani iyo Alex Telles iyo weliba Bailly iyo weliba Lindelof iyo weliba Dalot. Waa shaxda labaad markaa suuragalo lineupka iyo weliba xitaa markaa kaydka marka laga hadlayo. Caawa waxaa jiri doona kulan Kane iyo weliba Face Lewandowski oo macnaha Poland iyo weliba England baa iska hortegi doona. Ka waran marka la eego iska hortagoodu? 63 kulan buu ciyaaray ninka la yidhaahdo Harry Kane xulkiisa, oo weliba xitaa ogsano 40 gool buu dhaliyay, 122.5 ayaa la tilmaamaya per minute-kii in gool isagu ku dhaliyay, 13 caawinna waa sameeyey. Laakiin makiinada goolneed Lewandowski waa ka duwan tahay sheekadu sida kelmadu macna u leedahay. 124 kulan buu isagu ciyaaray, 72na waa dhaliyay. Marka la eego 32.4 ayaa la tilmaamayaa inuu isagu gool ku dhaliyo, 25 caawinna waa uu isagu sameeyey marka laga hadlayo. Marka waa kaay, waxaa leeyahay kulamo xiisa badan baa la ciyaari doonaa caawa. Ma sahlana kulamada la ciyaarayo. Ogsono Greeg iyo Sweden 9-kii qadar 45 daqiiqo, Kosovo iyo Spain way ciyaari doonaa isla waqtigaas. Talyaaniga iyo Lithuania way is arki doonaa. Switzerland iyo weliba Netherland waqtigaas bay soo geli doonaa. Belarus iyo Belgiumka, Wales iyo weliba Estonia, sidoo kale Albania, San Marino, Hungary, Andorra, Poland iyo weliba England isla waqtiga kulanka baa loo wada fariisan doonaa, la daawan doonaayo. Germany iyo weliba markaa Irishka iyagu way ciyaari doonaan, mana sahlana markaa kulamada way jiri doonaan. Aad u mahadsantihiin guddaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga inta intaana kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.